Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalidii caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la kulmay danjiraha Suudaan u fadhiya Soomaaliya. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa. Dagaal khasaare geystay ayaa maanta ka dhacay deegaanka Labagaras ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi iyo howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa warkeena ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan muhiima la yeeshay ergeyga Qaramadii Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Qodobada ay ka wada hadleen ayaa warka ku daawan doontaan. Akhbaaraadka dibadda warkeena waxaa qayb ka ah Midowga Yurub oo canshuur dheeraad ah ku soo rogay Maraykanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaanee u diyaar garoowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay danjiraha Suudaan u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaabilay danjiraha Jamhuuriyadda Suudaan u fadhiya Soomaaliya Cabdiraxmaan Khaliil Axmed, isagoo kala hadlay xoojinta xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya labada dal iyo fursadaha cusub ee iskaashiga dhinacyada kala duwan ee labada dowladood. Danjir Cabdiraxmaan ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey garab istaagga ay u muujiyeen dowladda iyo shacabka Suudaan markii dhibaatooyinku ay ka dhaceen dalkaasi. Waxa uuna ballan qaaday in Suudaan ay xoojin doonto xiriirka walaalnimo ee labada dal ay wadaagaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa walaalaha Suudaan ugu mahadceliyey doorka ay ka qaateen waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed xilligii adkaa ee dalkeena soo maray, isagoo xusay in dowladda Soomaaliyeed garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Suudaan. Waxa uuna bogaadiyey dadaalada dib loogu soo celinayo deganaanshaha Suudaan lana xoojinayo midnimada iyo wadajirka ummadda dalka Suudaan. Dagaal khasaare geysta ayaa ka dhacay deegaanka Labagaras ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal maanta ka dhacay deegaanka Labagaras oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Cadaleh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka oo dhinaca Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaankaasi. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa la sheegay in ciidamada xoogga dalka ay dhowr jiho ay ka weerareen deegaanka Labagaras, waxaana la sheegay in dagaalka uu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamayay. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, waxaana warar kale helayo sidoo kale ay tilmaamayaan in dagaalka uu barbar socday duqeymo culus oo laga maqlayay meelo fog halka uu dagaalka ka socdo, taasoo lagu garaacayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaankaasi ku sugnaa. Si kastaba ahaatee, gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa muddooyinkii dambe ka socday guluf dagaal oo ka dhan Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka mid ah gobolkaasi, waxaana xusid mudan in gulufka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in uu sii socon doono. Fariimaha dagaalka waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Sariir Guuto Odowaa Yuusuf Raage, isagoo ciidamada ku boorinaya in ay qayb ka noqdaan dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu sheegay in looga baahan yahay in ciidamada ay garab istaagaan dadka deegaanka. Xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa cakiran, iyadoo Al-Shabaab badan ay maalmihii lasoo dhaafay soo gaarayeen deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dowladda federaalka dhankeeda ay wadda abaabul dagaal oo ka dhan Al-Shabaab oo ay dooneyso in Al-Shabaab ay ka saarto deegaanada cusub ee ay gobolkaasi kala wareegeen. Ceelbaraf, Mirtaqwa iyo deegaano kale oo Al-Shabaab la wareegeen ayaa dib dowladda federaalka Soomaaliya uga qabsatay, waxaana Al-Shabaab hadda ay dareemayaan culeysyo xoogan oo kaga imaanaya dowladda iyo saaxiibada caalamka oo duqeymaha halkaasi ka wada. Madaxda Hirshabeelle ayaa dhankooda ku sugan furimaha dagaalka, iyagoo ciidamada ku boorinaya inay sii wadaan howlgalkooda Al-Shabaab ay kaga soo horjeedaan. Lama oga siduu noqon doono, iyadoo gobolka Shabeellaha Dhexe uu noqday furin dagaal oo ay ku dagaalamaan ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay ergeyga Qaramadii Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay maanta kusimaha ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud Ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjire James Swan. Kulanka ayaa laga hadlay wada shaqeynta dowladda iyo hay-adaha Qaramada Midoobay, taageerada qorshaha dowladda ee doorashooyinka qof iyo cod, howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay tallaabooyin muhiim ah ay dowladda u qaaday dhanka dimuqraadiyeynta, horumarka iyo dowlad dhiska Soomaaliya, isagoo uga mahadceliyey taageerada xafiiska Qaramada Midoobay ee ku aadan arrimaha gargaarka, amniga, geedi socodka nabadda Soomaaliya. James Swan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay madaxda dalka, isagoo sidoo kale booqday hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Midowga Yurub ayaa canshuur dheeraad ah kusoo rogay Maraykanka. Midowga Yurub ayaa Arbacada maanta ku dhawaaqay tallaabooyin ganacsi oo aargudasho ah, iyagoo soo rogay canshuur cusub oo lagu kordhinayo badeecadaha warshadaha iyo wax soo saarka beeraleyda Maraykanka. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii maamulka Madaxweyne Trump uu sare u qaaday dhammaan canshuuraha birta iyo almuuniyamka laga keeno Maraykanka, taasoo lagu kordhiyey 25%. Midowga Yurub oo horey u filayay go'aankan ayaa diyaarsaday tallaabooyin jawaab celin ah. Si kastaba ha ahaatee, arrintan waxay si weyn u kordhinaysaa xiisadaha horeyba uga jiray xiriirka ganacsi ee labada dhinac. Bil ka hor, Washington waxa ay uga digtay Yurub in ay mas'uul ka noqon doonto amnigeeda mustaqbalka. Midowga Yurub waxa uu sheegay tallaabooyinka cusub ay saameyn doonaan badeecadaha Maraykanka laga keeno oo qiimahoodu gaarayo 26 bilyan oo yuuro, taasoo ka koobnaan doonto birta almuniyamka oo keliya, balse sidoo kale saameyn doonta dharka, qalabka guriga iyo wax soo saarka beeraleyda. Badeecada caanka sida mootooyinka, khamriga, subagga, looska la shiiday iyo sidoo kale agabyada kale ayaa dhankooda Madaxweyne Trump waxa uu ku daray canshuur dheeraad ah. Midowga Yurub waxa uu si kumeel gaar ah u bartilmaameedsaday gobollada ay xukumaan xisbiga Jamhuuriga si uu cadaadis ugu saaro Maraykanka. Tusaale ahaan, canshuuraha waxay saameyn doontaa digirta cad oo laga beero gobolka Louisiana, oo ah gobolka uu ka soo jeedo afhayeenka Aqalka Cad ee Wakiilada Mike Johnson, halka hilibka lo'da iyo digaagga laga beegsan doono galbeedka Kansas iyo Nebraska. Dalagyada kale ee Alabama, Georgia iyo Virginia ayaa sidoo kale qayb ka ah liiska badeecadaha la bartilmaameedsaday. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Raadiyo Onkod idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho, khiyaara waanaga intaan warkan kiisa kale ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.